Waa og tahay.
Okay.
Waan salaamayaa asxaabta, see tihiin?
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Xaaladiina ka warama.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Fikirkayga ma dhiiban karaa?
Ah.
Inkastoo fagaara ka hadalka isku fiicneen, horta Soomaali haddaan nahay waxaa naga maqan muhiimadda, yacni guurka waxaa la fiiriyaa arooskaas iyo maxaa dhali doontiin. Muhiimadda waxaa waaye, yacni maadaama aad dad nool nool rabtid adduunka inaad kusoo kordhisid, inaad yacni qodobo dhowra qoratid, yacni ilmahaaga hadhow saa waqti ula qaadan lahayd, saa diinta Islaamka ugu barbaarin lahayd, ilaa adaa adduunka keenay, maogti. Muhiimadda waxaa waaye cunugii wax la bari lahaa. Afrika guri laga dhisayaa ama business buu waalidkii ku jiraaba. Ilmihii iskuulka markay ka imaadaan mase dugsiga ka imaadaan, waxba lama weydiiyo yaa saaxiib la tahay, intee martaa, intee aadaa. Waalidkaasi ismaba arkaanba. Taasaa waa waxa dhibka keenayso iyo isfahan la-aanta. Cunugiina hadhow markuu madaxa soo qaado, waalidkii yacni canaan keeno, dhahaya: "Wallaahi layma jeclayaa, saan iyo saan mu hadda keenay, haddaan bagtegaa gurigiisa wasadahaas ku dhigtee."
Haye.
Taas waa marka waalidiinta Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka fiiriya, waxa hadda aan ka hadlayno waa kind of waxyaalo common ahoo qofka dad walba yaqaano weeyaan. Topic-ga aan rabna kaas ma aha. Fiiri, topic waxaa la rabaa, mataqaanaa, macnaha walaa adiga maaha keli kama hadlaya, dadka dhan ka hadlaya. Waxaa la rabaa waxyaalahan ay dadka og yihiin ee maaragtay qof walba ka dhergsan yahay in lagu celceliyo macna ma samaynayso. Waxaan rabnaa inaan isweydiino problemka, salka dhibaatada meeshay ka jirto. Okay, dhibaatada meeshay ka jirto ee salka hoose inaan ogaanaa muhiima. Tusaale, waxyaale la ogyahay jirto, sida hadda mataqaanaa family plan aan samaysano, caruurta aan ka warqabno, activity ha la geeyo, waxaan ha la qab. All those are great ideas, laakiin ilmahan inuu khadka ka baxo oo heer uu gang uu galo oo qori qaato oo wax dilo ama isaga la dilo isagoo 17 years old jira, guri noocuu ku nool yahay, aabba noocee dhalay, hooyo noocee korisay, xaguu ka yimid? Right now, on the other hand, ogaada, ogaada mid kale, ogaada, as a community ahaan hal hal iyo laba negative ah ayaan community waan u cambaaraynaa. Wallaahi alcadiim, waxaa jira qoysas badan oo Soomaaliya oo barwaaqaysan, aabbayaal badan oo maalinkay ilmahooda u dhashay ilaa hadda gacanta ku hayo, ilaa maalinkuu jaamacadda ka soo baxayay, habeenii maalin kor taagan, shaqadiina wado bannaanka, shaqadii gurigana wado. Dhibaatadana haysato markaa u fiiriso baraarada iyo barwaaqada aan ku jirno way ka badan tahay waxaa noo hagaagsan horta badan. Okay, cases-kan aan maqlayno sanadkii waxaa laga yaabaa inaan 10 case, 15 case, 20 case isku celcelis inaan maqalno. Laakiin markaa communityga dhex gasho, qofka communityga ku jira wuu garan karaa aabbayaasha how hard workers ay yihiin. Way shaqeeyaan, ama shaqo professional ha ka shaqeeyo, ama Uber ha wado, ama truck ha wado, ama meel kale ha ka shaqeeyo, ilmahooday mataqaanaa ay u nool yihiin. Marka kaa waa ognahay oo wax badan oo hagaagsan baan haysanaa, alxamdulilah. Laakiin cases-kan nagu soo laalaabanayo ayaa waxaan u baahanaa inaan isweydiino: guri noocay ku nool yihiin, neighborhood noocay degan yihiin, ilmahan siduu ku gaaray heer asagoo 17 intuu qori qaato gang galo oo mataqaanaa dad dilo ama isaga la dilo? Heerka intuu gaarayay hooyadan korinaysay, what was the thought process? Ilmahan qaabkee maxay u aragtay? Ma cabsi baa ku jirtay inay tirahdo "Alle caawiyo"? Ma ilmihii inuu hagaagsan yahay miyay u malaynaysay oo hal subax bay ku baraarugtay waxaan oo mataqaanaa ku dhacay? Stories maxaa haysaan? Adiga cunugaaga dhibaatada ma ku dhacday? Ma noo sheegi kartaa?
Yani we need to hear the deep root cause waxaan say ku xalimis karaan. Laakiin markay noqoto mas-uuliyad, markay noqoto labada dhinacba horta mas-uuliyad weyn baa saaran. Laakiin aabbaha maanta nool oo 40 jirka ah, ama ha joogo waddanka ama bannaanka ha joogee, meeshuu doona ha joogee, oo ilmihiisa qori wata ee waddanka dhinac kaga jiro oo aan ka warqabin, taas waxaa saaran calaamad su-aal baa saaran. Sababtu mataqaanaa ilmahaas u dhalaayay? I don't understand. Bal arrintaas nagala hadla, see waxaa ku dhaceen qofkii.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum salaam.
Haye, Barwaaqo, Barwaaqo ku soco. Haye, Cabdulla, adaa ku xigayso.
Haa walaalkay, mana badina hadalka, laakiin intii ani aan ka ogahay unbaan sheegayaa. Marka Soomaaliya de markaan joognay, caruurta bay-adda kula korinaysay, faamilka kula korinayay, dhibaata ma jirin. Caruurta way iska dhalayeen dadka, hooyo aababa. Laakiin marka halkaan aan nimid, mashruucii sheekadu way isbedeshay. Culeysyada jira kaagama sheekeynayo. Waa haddaa kaaga sheekeeya, yacni waa sheekadu way sii badanaysaa, ma rabo waqtiga inaan kaga ciyaaro. Laakiin waxaan kusoo koobaya caruurta keliya. Caruurta markay yaryihiin 12 ilaa iyo 11 markay gaaraan bay waxaan wajahaan. Xaafadahay ka bilaabataa, iskuuladay ka bilaabataa, meelaha lagu ciyaaro kubadday ka bilaabataa, meelaha ay iskugu tagaan ciyaalada ayay ka bilaabataa. Waxaana la siiyaa, lagu khasbaa waxyaabahan maandooriyaha. Khasab baa lagu siiyaa. Ilmo yaroo jecel in dhibaatooda inuu wax liqo ma jiro. Khasab bil khasab baa lagu siiyaa. Hawshaa markay socotana waxaa laleeyahy waa laga iibiyaa ilmaha, lacag ayaa laga kala siistaa. Waa laleeyahy waa lagaa iibinayaa, lacag keen. Ilmaha yarna waa ilmo yaroo hadda soo koray, lacag iyo waxaa ma garan in waalidka ka qaado. Siduu hawshaa u wado, u wado, u wado, maandooriyihii maskaxdiisa iyo dhiiggiisa u gasho. Hawsha marka ilaa iyo 14 gaadho, group baa lagu darayaa, group baa laleeyahay soo gal, haddaada soo gelin waa ku dilaynaa. Wax walba uu sameynay qasab buu ilmaha ku galaa, maahane baryo kuma galo, isagoo maahsanna ma galo, cunug sasabtayna ma raaco, laakiin qasab baa lagu baraa. Bay-adda ayaana baraysa iyo meesha ku noolyahay ilmaha. Marka sidaas public iskuullada ilaa iyo xaafadaha ilaa iyo playground, meelaha ilmaha ay isugu tagaan ay ku cayaaraan footballka, basketballka, meelahaas jiiraa lala galaa, qasab baana wax walba lagu socodsiiyaa. Ilmaha markuu 14 ilaa iyo 15 uu marayo, xaaladaasna uu ku jiray, hadduu wadnaha istaago horta uu dhinto, Allah u naxariisto. Laakiin hadduuna wadnaha istaagin, uu gruubadaas uu galo oo qasab loogu soo daro, gruubka hadduu ka baxo waa la dilayaa, hadduu laakiin ku jiro wuu ku jiraya. Hawsha sidaasay ku socotaa. Waxaasoo dhan waxaan ku ogaaday xaafada ani deganaa oo xaafad xun ahayd ayaan ku ogaaday, iyo ilmo yarar oo gurigeena hoostiisa daaqada ka fiirin jiray, ilmo yar oo 12 jir ah oo inta xabad lagu qabto khasab ilmaha lagu siinayo. Anaa kusoo baxay, indhahayga ku arkay oo iri ilmaha xabadda ka daa. Waa la yiri wallahi adaa kugu dhejinayna, maxaa kaa galay? Marka xaafad aan deganaayo xun bayn ahayd xaafadaas. Marka saasaan ku ogaaday ilmaha yar inay xaaladaas ay galaan, in dadka xunxun ay raacaan, hadhowna ayagu biskooladihii hubkiiba ayagu soo iibsadaan oo guruubadii ay galaan xaaladdu. Waalidku marka goormuu ogaadaa? Waalidku wuxuu ogaadaa markuu 15 meelahaas uu gaaro, xaaladda xumaato ayay waalidku ogaadaan, aabihii hooyaduba way kusoo baraarugaan. Laakiin ilmaha yar inta la saqiir suujinayo dhan, waalidku waxay u haystaan ilmo yar oo iskuulkiisa u aada oo dugsigiisa u dhigta oo wanaagsan, saasuu u yahay. Marka xaalad saas bay tahay. Laakiin maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa xaafad wanaagsan inaa horta meel wanaagsan aad degtid, iskuulka aad geynaysid iskuul private uu ahaado, una public ahayn. Ilmaha aabaha iyo hooyaduna inay plan u samaystaan, sida hadda walaalihii iga horeeyey ay sheegayeen, inay plan u samaystaan si ay ilmaha u wada korsadaan oo yacnihii fursad loo siiyo ilmaha, aan shaqo iyo waxaas aan looga mashquulin, 2 maalin 3 maalin fursad loo helo. Mar kasta ilmaha in lala sheekaysto, lala saaxiibo, friend lala noqdo, wixii kusoo kordhay, wixii dhibaatooyin ahna maaragtay laga waraysto oo ilmaha laga warhayo, taasna waa looga bixi karaa. Marka walaalahay ku socda, waa mahadsantiinta.
Fiiri, qofka kugu xigaan siinaya, waana mahadsan tahay.
Hadda gabadha walaasheena waxayna la wadaagtay waa wax jiro, xaqiiqa weeyaan. Marka root cause-ka aan rabno inaan ogaano waa taas. Marka waxaan rabnaa conversationka stage yaa jira conversationka uu leeyahay. Stage waxaa jiro iska maalayacni ahoo oo gabdhaha qaarna ay nimanka eedeynayaan, nimankuna ay gabdhaha eedeynayaan. Faarax iyo Xaliimo iyo saanaa la yiri iyo ninka waa saanin kaban iyo lacag u aruursanaya, Afrika uu aadaya iyo iyada ninka ma rabto oo saan weeyaan. Waxaa kasoo taga, hoos usoo daadega. Okay, problemyada hadda ee gabadha ka hadashay waa wax xaqiiqo jira weeyaan. Marka hooyadan guriga joogta iyo aabbahan ama ha wada joogaan ama ha kala maqnaadaane, cunuga guriga kula degan adigu inaad horta cunugaaga mar walba inuu malaa'ig yahay oo cunug fiican yahay inaad u haysato ayaaba horta khalada. Cunugaaga number one waa inaad ka shakisaa hadduu fiican yahay xataa, because waxaa keenayo environmentiga lagu jiro. Okay, inaad ilmahaaga aad shaki weyn ka qabto, habeenkii ma baxaa, gaariga ma wataa, guriga muxuu taleefonkii la hadlaa, qoraaladu diraa, inaad horta ka warqabto weeye. Taas waa muhiim. Laakiin qodobkan u socda waxaa qodob fiican ee gabadha ka dhawaajiso ah: ilmahaaga waxa baabi'iyey waa neighborhoodka aad degan tahay. Research badanna waa lagu sameeyey arrintan. Waxaa laga yaabaa inaad guri aad ku xiratay, gurigan waa $1,000 waaye ama $1,200 weeyaan, xaafadan uu ku yaalaa, inaad 300 iyo 400 aad bakhayshaa laga yaabaa, aad isma ogid, laakiin oo lacagtaas ay suuqa kaaga baxdo, banaanka ay kaaga baxdo, Africa u dirto, meel kale u dirto. Laakiin halkaa 1,100-ka ay 1,200 neighborhoodka ah, haddii aad zip code-kaa ka guurto oo zip code kaloo fiican degto oo 1,800 ah, 600 oo dheeraada laga yaaba inay u dhexayso. Laakiin 600 inay carruurtaada save garaysaa macquula. 600 ama 500 ee u dhexaysa neighborhoodka fiican iyo neighborhoodka xaafadda fiican iyo xaafadda xun, because Maraykanka waxaa lagu degan yahay waa zip code. Zip codeka aad degan tahay siduu yahay ayay carruurtaada noqonaysaa. Okay, marka zip codekaas aad is leedahay lacag save garay oo guryaha subsidizeka ku deg ama low incomeka ku deg ama guryaha saan ku deg aad leedahay, then that is what is gonna cause ilmahaaga inaad lose garayso oo aad mataqaanaa ay xabsi ku dambeeyaan. Marka ku soco, wiilkaasaa ku xigay. Cabdul, Cabdul, ma joogtaa?
Horta maxaa jooga. Horta saa sheegtay gabadhaas ay mudan tahay. Ilmaha lama ogaan karo intay yar yihiin. Waxaa keenayaa waalidka hadday wada joogaan iyo haddaysan kala maqan yihiinba, cunug yar iskuulkaa lagu tarbiyeeyaa. Maanta hooyada maxay ku dhahay, aabaha maanta muxuu ku dhahay, wixii lagu dhahay guriga lagu cadaabta la geeyo sheegaya, hadhow isagaa la soo jigareeyo. Taas waa mid. Midda labaad waxaa tiri bayadda cunug uu ku nool yahay annaga u sababa. Waxaa keenayaa Soomaali haddaan nahay welfare kama dhammaano iyo nolosha ugu jibsan. Taasna dhibaatada waxay noo tahay waxaa waaye caafimaad baan ordaynaa iyo waxaan loo maclan lahayn, ma garan. Qofka markuu isku filan yahay uu wax kasta isaga iska bibiraya, ilmihiis meesha ugu fiicnaan ayuu dejin karaa, iskuulka ugu wanaagsanna wuu geen karaa, wuuna ogaan karaa, xataa dowladda usoo faragelin karto, ma garan. Mid saddexaad aan ku dara waxaa waaye ilmaha akhlaaqda iyo diinta lasoo baro. Wallahi walaadaa ka dhegeysanaya wuxuu dhahay, waxaan ark ku dhahay marka ilmaha dugsiga imaanayeen hooyo si u dhaqmayso, markaasaan dhahaa dhahay ilmahan waxay noqon doonaan Ilaah baa og. Hooyo kalaa imaanaysa oo nadaamsan akhlaaqdeeda iyo diinteeda, ilmahan waxay noqon doonaan og dhe. Tii baa dhacdo dheh, kuwana waxay noqdeen profesora iyo jaamacadaha ka soo baxeen, kuwana magaalada dhex ordaya. Marka hooyada wax kasta asluubta iyo akhlaaqda iyadaa usul nooga ah, iyadoo aabbihiina reerka loo ogol yahay inuu guriga maamuuskiisa iyo howlihiisa uu gacanta ku hayo. Waana ka baxay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay saaxiibo, thank you. Okay, qof ku xigaa siinayna, raalli ahaada. Haye, gabadhaas ku soco.
Ma aniga?
Ah.
Okay, aniga waxaan leeyahay ilmaheena waxaa dhibaatada ugu wacan oo ugu weyn aan ani aan u saameynayo horta. Maxaa qaldan? Hello?
Waa ku maqlaynaa, haa. Maxaa saameynaya?
Ilmahena waxaa saameynaya ugu weyn waalidkii oo communication lahayn, ilmihiina aan communication lala lahayn. Ilmaha markii uu iskoolka uu ka yimaado, idinkooba soo gelin guriga oo baabuurka aa ku jirtiin, markuu soo galo oo adigoo dhoola cadeynaya inaad ka hortagtid, inaad dhahdo, "Hooyo, maanta sidee ahayd iskoolka? Siduu ahaa?" Sida ayagaba u wareysanayaan ay dhahayaan, "Gurigiina maxaa ka dhacay?" Adna waxay u wareysanaysaa iskuolka siduu ka dhacay. Cunuga intaadan adiga weli wax wareysan, waxay u sheegaysaa, "Aniga maanta nolosheyda saasay ahayd, maanta waxaasaan qabtay, maanta waxaasoo dhibaan arkay, maanta intaan ka baxay." Adaa horta naftaada uga sheekeynaysa intaa soo martay. Markaasaa leedahay, "What about you? Maanta iskuolkaaga siduu kuu ahaa? Macalimadaada siday kuula dhaqantay? Ardada saaxiibadaada ka waran? Saaxiiba ma leedahay horta? Meeqa saaxiibaa leedahay? Haye, maxay sameeyaan?" Adi cunuga yacni si yar oo qusul uu ku jiro aa u wareysanaysaa. Maya, maanta sida ahayd maclimadaad see ahayd ma aha. Si adiga oo cool eh, aniga markaan yaraa qisadaasaa igu dhacday. Waalidkaa wax lagama qariyo, waalidkaa wax kastaa loo sheegaa, because aniga waxaan ahay qofka keliya oo ku caawin karo, qofka keliya oo ku garab istaagi karo xaalad kastoo ku jirtidna. I love you. Waa inaa wax walba ila socodsiisid cunugaaga. Markaa saas kalsooni u siisid, ya aa naftiisa u dhistid. Cunugaaga haddii loo soo booteeyo, haddii wax la dhaho, haddii qof indhaxun uu kusoo fiiray, wuu kuu sheegayaa. Laakiin kasoo tag gaariga, markay guriga imaadaan, cunugiyaa raba inuu kula hadlo. Waalidiinta Soomaaliyeed, "Waraga aamus, kan hadal badana," ha dhihin. Waalid cunugaaga ha dhihin hadal badana. Cunugaaga soo dhawee. Mujtamac wuxuu ku nool yahay Ilaahay xaaladiisa og yahay. Soo dhaweey cunugaaga, wareys. Hadal kasta uu kuu sheegayana, hadday 100 qofood ay kuu sheekeynayso, hadduu cunugaaga kula hadlo, 100-ka qofood kasoo jeesto, cunugaaga la hadal. Siduu rasuulkeena caleyhi salaatu salaam uu ahaan jiray, marka uu Faadumo uu banaanka ka arko, si kasta uu ugu dhex jiro asxaabta, inuu u soo baxo, uu u dhoola cadayo, gabadhiisa la hadli jiray. Marka annaga maxaa noo diiday sidaas inaan annaga ilmaheena soo dhaweysano, in aan koosgarayno, inayna waxba naga qarinin, ay nala hadlaan? Ani waxaan dhihi lahaa ilmaha ha lagu goriyo lacag xalaal ah, okay? Adiga lacaga Africa u dirtid cid kaala dardaarantay malaha. Inaa guryo iyo filooyin dhisatay cid kaala dardaarantay malaha. Ilaahay risaaqadiina wuu idin siinayaa. Ilaahay waaga ma baryaa risaaqadiis, risaaqada cun lahedeen asoo idin siinin. Laakiin adduunyadan wax laga tagaa maad baaqi iskor saara wax ku dhahay ma laha. Hooyo 12 ayuu tagal wax ku dhahay ma laha. Laakiin waxaa lagu saaray wiilkan tuura ma geysaa, crime ma geysaa, banooni ma geysaa, wuxuu jecel yahay yani ma geysaa, banaanka ma u saartaa marmar adi asaga inaa israacdiin, ma isku raacdiin movie, ma isla socotiin. Ani waxaan ka rabaa mujtamaciga inaa intaas dhan aysan biicad kasta aa ku dhex nooshahay, aa ku dhex nooshahay. Ilmahaaga marka waa isfahmi kartiin, okay? Ilmahaaga inaa qayb qayb ka mid ah aa noqotid. Ilmahaaga meeshay u socdaan, 11 sano jir, 12 sano, intee u daynay? Adi saaxiibkooda ugu horeeya adiga noqo, okay? Ma ku dhahay, "Hooyo, maanta cunug iskoolka ila dhigto aa waxay aadayaan meel inaan raacaan raba." Okay hooyo, is okay, laakiin waa inuu parentigaaga u kula jiraa. Weli waa yar tahay. Uga sheekay sheekooyin dhacay. Cunugaaga iyona qof kale kaa jiidanin, adiga jiido, adiga la sheekayso, adiga la fariiso, adiga cunuga waqti geli, okay? Markaa fiiri, markii shaqada la jiro mooyo, inta kale taleefonaa lagu dhegan yahay. Cunugaa goormee waqti siisay? Turub soo qaado, la fariiso, la ciyaar. Intaas sheekada iyo waraysiga ha socoto, okay? Sheekeysta, yani cunugaa wuu kuugu furfurmayaa. Heer oo inta bastoolo dhigta laga saaro uu kuu sheegi waayo waa qalad waayo. Waalidiinta waayo. Ani waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, meeshaan ku noolnaha waxaan marayno wax yar ma aha. Indhaha hala furo. Annaga Ilaah horta wax xifdiyo, ducooyinkana hala badiyo. Subaxda markaa soo kacdid oo cunugaaga oo ilmahaaga qur-aanka hadday kuwii waaweyn oo yaqaanaan aa dhahda, "Hooy, macawdeynta akhriso aa bartay," Markay banaanka ka baxayana, bismillaahi aladii laa yaduru maca ismi shay fil ardi walaa fi samaa huwa samiic alcadiim dheh. Hooyo, adigana aa u ducaysid mar kale markaste, rabbi awzacnii an ashkuraka nicmata alatii ancam. Rasuulka calayhi salaatu salaam ducada ugu duceyn jiray ilmihiisa. Soo kac waalid, bii'ada aan ku jirno oo ujeedaa. Soo kac habeenkii laba salaado sunno ah duko oo salaatuleyl ah, waxba kaama dhibayso. Gacnaha kor u taag, Ilaahay tuug, caruurtaada u bari. Ducada waalidka uu duceeyo marna meel ma tagto. Okay, sadaqo waa dhiiban kartaa ilmo agoona, dad rafaadsan, dad aa dhib ku aragtay, sadaqa sii. Ilaahayow rabbiyow raxmaan awlaadeeda iigu xifdile. Ani waxaan kusoo gabagabeynaa, marka u horeyso waa waalidiinta inay ayaga isla socdaan, ayna waalidiinta kan wuxuu diiday kan uuna siinin ilmaha. Ilmaha waxay banaanka u baxaan waa saas. Aniga maxaan u diido adiga ha siinin, adi waxaa u diididna aniga ma siinaayo. Waa inaa hal mowqif ay ahaadaan waalidka. Okay, waa inay hal markab wada fuulaan waalidka. Tarbiyada easy ma aha. Ani waxaan rajeynayaa oo Ilaahay ka baryaaya boqorka ilmaheena, ilmaha muslimiintaba inuu Ilaahay xifdiyo. Ilaahay rabbilcaalamiinka badweyn aanan ka saynin dabaasheedan kusoo dhex dhacnee. Ilaahu rabbiyu raxmaano, annagoo nabad qabno oo dhib aanan arkin annaga iyo awlaadeen iyo kuwa muslimiintaba, Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Ani waa soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Okay, calaykum asalaam. Waayahay, soo dhawaada. Topiga waxaa weeye, marka laga soo tago nimankaa khaldan, gabdhaha khaldan, saan weye, marka laga soo tago hoos laga soo dadego, ilmahan 17 jirka ah ama 14 jirka ah ee qoriga wato ee wax dilayo ama la dilayo, yacni guri noocuu ah, noocee ah ayuu ku koraa, nolol noocuu mataqaanaa kusoo koray ku jiray, maxaasaa ka dhigay? Waxaan siinayaa dadka soo galay insha Allah. Deeqa, soo dhawo walaal.
Salaamu calaykum Idriis, saa tahay walaalo?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, topic aad u wanaagsan oo muhiim ah baa caawa ka hadlaysiin. Horta baayo Fuusiyo intii sheegta waa sax. Aniga macalin baan ahay. Dhowr goorna xaafadaan deganahay waxaan ka habeenay barnaamijyo kala duwan oo waalidiinta inay ka hadlaan arrimaha na dhibayo. Dhowr bilood ka hor baa wiil lagu toogtay xaafadaan degnayn. Waalidiinta dhan baan isku keenay iyo askarta inaan ogaano xalka meeshuu marayo. And then waxaa noo imaadeen habeenkaaseyto saddex waarid oo wiilashooda laka dilay. Saddexda aape bay ahaayeenna. Saddexdii aape qisadoodii ka sheekeeyeen. Horta caruurta dhinteen Ilaah u naxariisto.
Amiin.
Maantana uga hooseeyaan caruurteeni kuwan aasi lahayn wayaan. Ilaah u naxariisto. Ilaahay qabrigaada waasaca uga dhigo. Ilaah dembiyahooda dhan Rabbigaa ka tirtiro. Caruur bay ahaayeen. Waaridkana meesha bugta Allah u buuxiyo, waayo waarid ruuxii cunugiisi ma ad aragtaa aasay, it's very painful. But wax fiican bay ka hadleen habeenkaasayto oo ay tahay exactly waxay abaay Foosiyey sheegaysay. Hal aape sigaar ahaan oo Dinkytown wiilkiisa lagu dilay wuxuu dhahaa: "Anigii wiilkaygii saaxiibo lilaah baan ahayn, best friends, best of best friends. Wax kasta way ii sheegan jiray, waan israaci jirnay, waan sheekeysan jirnay. Laakiinse waqtiga markuu baxo, maadaama uu ahaa wiil balwad lahayn, sigaar cabin, qurun taabanin, waqtigiisa maan ilaalin jirin. Maxaa keenay," buu dhah, "waqtigaas very late bay ahayd marka wiilkayga la dilaayay. Wuxuuna la socday asxaabtiisii la mid oo latekaasayta socdo. Waqti mala Ilaahay waqtigaagu wuu kuu qoray aad tegi lahayd." But wuu ka aad buu uga shaleeyay. Wuxuu dhahay: "Waan iska dayn jiray asxaabtiisii kulligoodii, maanaan aqoonin, gaarigu ugu qurxoon bay wada wateen. Lacag always bank accountkooda way ugu jireen. And waana waaridna isqabo, hooyihii aabbe isqabo ama kala tageen ama cunuga ka warqabo." So habeenkaas markuu hadlay aniga aad bay ii taabatay. Waayo aniga curudkay waa 22. Waxaan isiri, okay, haddii ay tahay all kids, ilaan qof walba saaxiib buu leeyahay. Horta aniga meeshan waan ka sheegaa, mar walba waan dhahaa, cunug xun ma jiro, absolutely ruux xun ma jiro. Dabeecadaa jiraan oo xun, laakiinse caruurteen, wallaahi oo bilow tallaahi, caruurta Soomaaliyeed wax ka wanaagsan weligay maan arkin. Waxaan u soo dhigana every single ethnicity oo magaaladan degan.
Caruurtani Soomaaliyeed waa dahab, way hadal wanaagsan yihiin. Haddii xataa ay muqaadarooyin ku maqan yihiin, ma aragtaa, ma kuu quuran hadda adiga si wanaagsan kula hadashid. Wallahi, they talk nice. We are very good kids, but way jiraan behaviors oo xun. Behaviorka xun see loo qabtaa? Behaviorka xun horta waa anaka, waa waalidka. Cunugaagii 10 o'clock at night inuu wareego ma fiicno, wiil iyo gabarba. Awal wiilasheena unbaa wareegi jireen, haddartan gabdhaheenana way wareegaan. Sababta loo wareegaya waxa weye wax kaleeta ma ahana, wax la qabtaa la waaye. Okay, haddaa wax la qabto la waayey, ma habeenbar unbaa la soconaya? Annaga naftirkeen waan socon jirnay, qaxwo baan aadi jirnay, movies baan aadi jirnay. Like when you're a teenager you do things, but waxay lahayd nidaam. Walaalahaagina midka xunna waxa lakuugu oran jira ka leexo, laakiinse mid xun ma joogo. Waxaad arkaysaa wiilasha xabadaha ridayo, they come from good houses, subxaan Allah, Idriis. Arrin gang ma ahan. Like it's waxa aniga iga yaabiyey, like wiilasha xaafadeeda ku geeriyoodeen, they come from a good household, maasha Allah. So aniga waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u dhahaa ugu horeyn, alla ka daayo kolkoolinta badan caruurtana kolkoolino. Alla ka daayo cunugaaga haddaad tilaabo xun aad ku aragtay waqtiga lasoo daahayo. Now it's 9 o'clock at night, hadduu weli isoo xaroonin, they need to come home. Habeenka wax xun unbaa socdo. Hadduu cunugaagii saaxiibkiisi aad garanaynin, ma raaci karo. Asxaabtoodii guriga ku casuma, barta waalidiintana isbarano. Sidaas bay ahaan jirta dhaqankeeni. Wiil iyo gabarna saaxiib noqonayo, a lot of things baa dhaco marka wiil iyo gabar keligooda israacaan, shaydaan unba saddex ku ah. Ala kale ilaalsho, ala kale ilaalsho. I mean, those are things waalidka mas-uul uu weli ka yahay. Haddii i tahayna ma la hadli kara cunugaygii oo uu i diiday inuu i maqlo. Wallahi, I'm saying it with the best of hearts. Waa hooyo baan ahay, I love my kids, but haddii i diidaan taladaadii, hit the road, sababta oo you're not ready inaad aastid cunugaagii. Therefore they need to taste reality. Waa inaan sasabitaanka badan aan ka dayno. Soomaaliya baan u musaafirinaya iyo Madiina aan ka tuuraya iyo it doesn't change cunuga iyo fikradiisii. So anigu waxaan oranaa waalidka, caruurtaada la sheekayso, kana warqab meeshii aadaan, asxaabta soo dhaweysta, GPS ku xira. Waxaan qabnaa all of these nice technologies, locationskooda aa share garayaan, deadline time u qabta. 10 o'clock cunug yar inuu wareego ma fasaxno. Hadduu ku diidana, askartooda wici kartaa. A 17 year old, 10 o'clock is curfew, xabsi buu ku geli karaa, waan ugu wacan kartaa. I think some parents need to know that. So raali adiga ahaado haddaan aan hadalka nagu dheereeyay, Idriis, but waa arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Thank you. Thank you for sharing. Thank you for sharing. That's a good information, mashallah. Haye, Yaya. Yaya.
Ah, salaam.
Salaamatullah.
Waa horta aad baad u mahadsan tahay platformka fiican ee mar kasta maaragtay wixii dadka Soomaalida danta u ah aad ka hadashid, maasha Allah weeye. Anugu correction officer baan kasoo shaqeeyay Hennepin County 6 sano. Xogaa baan yar dhegaysanayo, hadda meelaan ka bilaabaan garan lahaa. Horta marka ugu horeysa, Soomaali haddaan nahay, inta xun inaan focus ka saarno, fikirkaan bedelo.
Sax.
Statistics iyo researchka la sameeyey, dadka Soomaalida iyo Afrikaanka the most successful Minnesota state inay yihiin way caddahay. Laakiin maxaa dhaca? Inta badan markuu wax xun dhaco ayaa sheegsheegitaankeeda fara badan. Marka haddaynu kaba soqa 300,000 baynu Minnesota ku joognaa Soomaaliya. Hadday maaragtay 10,000 hadday naga halowdo, inagoo Maraykan joogno, Maraykan ku dhalanay, inta fiican hala fiiriyo.
Sax.
Talada keliyan bixinayo anigu, 6 sanaa kasoo shaqeeya Hennepin County. Dhalinyar haddaan hadda idiin sheegaad waa la garanaysiin oo waxaa ii imaan jiray amaan intay court systemka marayaan aan anigu gacanta ku hayn jiray. Dhalinyaroo 16 jir oo aayar intaa xabad qaatan ilmo madaxa ka toogtay, oo markaad ag fadhida ee dee la macmiilayso Uu maaragtay aad is odhanin ninka kan yarkaa wax dilay. Police report markaad akhrisay say wax u dhaceenna aad odhan maa maxay, maxaa meesha ka jira. Horta wiilasha Soomaaliyeed baynu hadda aad focus u saaraynaa. Wiilasha Soomaaliyeed haddaan focus ka saaraynana waxa weeye waxaan gangska hadda agekan aad sheegaysay, age groupkan aad sheegaysay, waxa weeye horta wax cabsi la dhaha ma jirto. Waagii hore waddankeenni iyo dhulkeenu ka nimaanay waa dhalinyartu waa cabsoon jirtay, ama aabba laga cabsoon jiray, waa lagu dili ama kan ama waxbaa laga cabsoon jiray. Horta dhalinyartan wax cabsi ah oo haysa ma jirto. Xabaduu qaadayaa inuu xabad aayar dadka crowdka dhexdiisa uu xabadda uu ku shiisho waxba lama aha.
Haye, bismillah, taasaa ugu daranay.
Taasaa ugu daran. Sababtaa maxaad u sheegi ilmahaas kale, maxaad u sheegi? Wax kalena maaha. Anigu 6daas sano maalinkaan go'aanka qaatay inaan shaqadaa ka tago, iyadoo welibay leeyihiin waan kuu baahannahay, nala joogo oo kan maalinkan waxay ahayd hooya wiil 16 jira yaa meesha kaga jira, ku yaroo kaloo 9 jiran uu kaga jira. Marka maalinkii hal saac baa loo ogol yahay inaad visitationka inaad u tagto. Way kala qaybin jirta marka 30 daqiiqa halkan iyo 30 daqiiqa halkaas. Maalinkaas anigu go'aanka gaaray inaan meeshan iyo waxan aan sababtoo adigiibaa maskaxiyan wax bay kugu dhimaysaa. Marka taladaydu waxa weeye horta runtii
Ilmahaasoo kale ilmayaasha aa ku aragtay, aabbayaasha ma imaan jireen meesha?
Intaan anigu ka warhayo aabbayaasha imaada waan tirin karaa, hal iyo labaan odhan karaa. Ruuxa imanaya meesha waa hooyo, inta badanna maba imaadaanba. Horta niyahoni walaalow, waxaa jirtaa ciyaal Maraykanku aynu ku dhalay inaan fikraddii laynagu soo koriyey aynu isku dayno inaan ku korino horta waa khalad. Waxaad arkaysaa wiil yar oo dugsigii aaday oo iskuulkii A plusa wuxuu decide gareeyey inuu timaha baxsado, for example aan ku siinayaa, ama timahan jar ama guriga ka bax baa la odhanayaa.
Subxaan Allah.
Hadda meesha ka bilaabanaysaan kuu sheegaya dhibaatadu. Ilmahani intuu aroor soo kacay muunan bilaabay inuu gang raaco oo maaragtay waxyaalaha muuna kacin, waa wax baa uu sababay. Wiil tukada oo waxaya hadda waaba arkay waalidka waxaan ciyaal haddaad aragtay ciidoo kale haddaad aragtay ilmuhu wiilashu wala daban yihiin timahoodu, salaada way tukanayaan, khamiiskooduna way qabaan.
Kulli, haa.
Wax baa lasoo yar fahfahmayaa hadda. Marka mentalitigii lanagu soo koriyey, mentalitigii wadanadeennii bulshadayna korisay, waalid baynama korin, cuntaa layna siin jiray. Anuu saan u xusuusto shaaro yaroo jeexjeexan oo wasakh leh oon maanta dhow kusoo ciyaareen baanu iska xidhan jirnay. Marka bulshada amaan ku kornay un. Marka dhibka jira waxa weeye hooyo daalan iyo aabbo hawlo kale ka shaqaynayaa meesha jirta, hooyo daashay iyo aabbo xaalado kale ku jira oo siyaasi ku jira oo guryo meelo ka dhisaya oo maaragtay sanad kastana islaantii dhalayso. Islaantiina waxaa laga yaabaa, hooyooyinka waxaa laga yaabaa iyaguna inay dhahaan bal anna wax baan samayno, ayuuto ayna awoodin bay gelaysaa. Tusaale un baan bixinayaa, ayuuto ayna awoodin bay gelaysaa. Ilmihii marka xoogaa yar waktigii iyo structurekii baa meesha ka baxaya. Waxyaalaha qaarkood aan is idhi waxaan saameyn way ku yeeshan waxa weeye ila maadaamuu nahay dad wadankooda ka imaaday oo waddan cusub imaaday, dadka waxaan ka hadlayaa meesha ku dhalan baan ka hadlayaa, sideedaba si yar survival mode ayaanu reerkeena u dhaqannaa. Kan shaqee, kan bixi, kan shaqee, kan bixi, waryaa aamus, waryaa kan. Ilmahan yarkaa Maraykanaan ku dhalay, he doesn't care inaad ayuuto ku jirto, inaad guri meel ka dhisayso, inaad hebel bilu dirso, he doesn't care. Muxuu rabaa? Iskuulka markuu aado he wants to fit in. He needs to fit in. He needs to wear the same shoes oo ilmaha Maraykanka ku dhashay sidiisoo kale ah oo same hospital ku dhashay inuuna xidho. He doesn't want to wear Walmart shoes. He doesn't want to wear Walmart shirt.
He needs to Jordan iyo waxyaalaha socda, trendka socda waa inuu waxeeyo. Waa 199% waa fit in wey wax meesha ka bilaabanayso. He wants to fit in, he cannot fit in. Maxaa dhacaysa? Bully baa lagu samaynayaa. Okay, bully baa lagu sameeya, soo maaha? Waxaa laga yaabaa kuwa gang ku jira odhanaya, "Hey, we're gonna protect you, come join us, come sit us with the table," oo maaragtay, kaale lunch nala cun. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Ilmihii la bully garayna bullyguu istaagayaa. Marka maxaa dhacaya? Ragganuu diin ka dhiganayaa. Raggan maxay ku dhex jiraan? Waa rag graduation ku samey oo maaragtay hawlo kale iyo waxyaala dee lacag seen u sameynaa iyo we're gonna go rob the place iyo kan iyo mana odhan karo "I can't do it." Ma odhan karo, sababtoo ah ilmahan wants to fit in. Wax yar ka bacdi, by the end of the school year, maxaa dhacaya? Raggani ciyaalkan yaryarka ee groupka ee maaragtay a gang la dhaho diintiisay noqdaan. Hooyadii ma xoba kama dhegaysanaya, aabbihiina maba xushmeeya. Markaa ka bacdi muxuu xushmaynayaa? Kan yarkee, "Yo, let's go do this. Yo, let's go do this." Yeah. Intaasuu xushmaynaya. Marka mentalityga waa inaan bedelo. Maraykan inaad erayaal meel loogama soconno. Trust me, guryo waan dhisnay, waan waxaynay, waan tagnay, dad kale iyo ehel kale baa deganun. Ilmaheenna xataa haddaan kaxayno oon geyno, most they stay waa 6 months ama hal sano ugu badnaan. Maba qaban karnaba hal sano kabacdi Africa maba joogi karnaba. Let's be real. Ciyaalkana markuu soo laabto muxuu odhanayaa? "Thank God I'm back," buu odhanayaa. Marka ilmahan 100% jihaadkeenna, jihaadka Soomaalida maanta, in adeerayaal, waa ilmaheenna ubadkan. Dad ku guulaystana waan arkay, anugu rag ku guulaysta waan arkay oo intuu xoogaa Uber soo caydhcaydhiyo, iskuulka markay saa uga soo baxaan waa xaadir ilaa ay ka seexdaan, xaadir weeyaan. Homeworkii waxaynaya, sidaas waxaynaya, kan waxaynayaa, waa xaadir weeye. Ma lihid isma keenayso. Mas-uulla waa ina saaran yahay, waktina waa loo baahan yahay. Marka inta yaryar yihiin, anuu kama hadlayo ee yaryar yihiin ilmuhu, mar hadduu elementary ka baxo oo middle school galo, mentalitygaaga dhan waa inaad bedesho, especially boys. Walaa wixii su-aal mooye intaas kaga baxay, insha Allah.
Masha Allah.
Yeah, I agree with you, walaalo. Intaad ka hadashay waa muhiim. Sorry, Idris, waan kaa dhex galay.
Ku soco.
Laakiin waxaad ka hadashay yeah, and xaafadaha and caruurtaasi degan yihiin inay yihiin subsidies ama iskoolaadkii tagaan, like low income ama middle income. But arrintaanayto already waxay soo gaartay suburbska where middle classkii dadkii degan yihiin oo incomekoodii yara high u yahay. So Jordankaad sheegaysid iyo waa run, peer pressure waa absolutely 100% waad ku saxsan tahay, but arrintan waxay soo gaartay dhinaca kaleba. So waalidkii la cararay cunugiisii iskool fiican u raajay ama waxay u baahnaayeen oo dhan u qabtay is coming back again to them. So did you notice that haddaa Hennepin joogtay, miila aragtay waxaan sheegaya, walaalo?
And anigu walaalay, low income iyo suburbska labadaba waxa it doesn't matter hadda maanta, sababtoo ah everything starts social media ka bilowdaa. Dhalinyarta wax kasta noloshooda waa social media. Ama ha joogo Cedar Riverside ha joogo ama maaragtay Edina dhinaceeda kale ha joogo, it's all social media. Trendka waxa weeye horta environment maskax kale ciyaalkan ku jiraan. We have to look at what in, if we're gonna solve this issue, waxaa loo baahan yahay all of academia, wixii Allah wixii xagga educationka maaragtay takhasus ama specialized, wixii xagga dhakhtariinta, waxa xagga coacheska, a whole community profession ay isu imaadaan oo plan dejiyaan mooyaane, the way aan hadda wuxuusa samaynayna cannot solve it. Masaajidka cannot solve it. Saynu hadda wuxu qabana xagga community cannot solve it. Marka ay Soomaalida wiilkan hostigan maalin waxaan ka maqlayay like we need to do some freelancing sponsorship maan ka maqlayay oo We come together and we support one of the people or independent freelance journalists, waxyaalahaas. Markas we need to have our own Minnesota. Wax badan baan ka nahay, educated baan nahay, meelo badan baan ku jirnaa. Haddaan meesha sii deganaanayno, waa inaan hawshan aan gaadhno weeyaan oo isu nimaano oo noqoto non-profit organization oo laisu imaado oo maaragtay dee dad tayala aanu noqono oo isku tashano. Haddii kale hadda xoolo dhurwaa ku dhex dhacay un baynu nahay un. Kolba in yar baa la cayrsan, kolba labaa lala tegi, kolba kanaa sidana, kolba kaasaa saas. Marka ciyaalkan mentalityga ku shaqaynayaan environmentigooda weeyaan iyo social media waxa ka socda weeyaan. Waxaa laga yaaba waxyaalahan yaryar qaarkood hadda social media ka soo bilaabanaya, hebel baa saa igu, hebel saa igu, let's go get him, that's it. Ka suburbka jooga actually is beefing kan River Cedars, meeshan Minneapolis dhexdeeda jooga. They're beefing. Why? Sababtoo ah somebody say this is my block buu iska leeyahay. Okay, we're gonna show up baa lagu leeyahay at your block. Why did you show up at my block? How do you solve that? Marka waa mentality weeyaan.
Okay, Yaxyow, sorry, Yaxya, waxaan rabaa inaan wax yar weydiiyo. Yaxyow, boot campska so ma aha private business, private sector soo maaha macnaha?
Maxaa waye su-aasha maa maxay?
Su-aashan ku weydiin waxaa waaye meelaha maaragta boot campska ciyaalka la geeyo summerka markii oo xoogaa ay akhlaaqdooda xumaato, meelahaasoo private sector maaha?
Yo, kuwa bootcampka sheegayso kuwa waxaa jira countigada ama stateka, state of Minnesota, oo ilmaha intay ku xukumaan oo kale, ilmaha dee hadda xogaa yar misdemeanorka waxa intay galaan lagu xukumo 3 months to 6 months way jiraan. Laakiin haddaad leedahay ilmahoon waxba iyo waxwaxayno waalidka ay toos u geystaan, waa iska private weeyaan. Laakiin inta badan Minnesota actually waa very lenient bay ku tahay ciyaalka, anybody under 20 ama anybody under 18 lenient bay ku tahay. Xoogaa they try to give chances inay yar warwareejiyaan. Waxaa jira programmaa jira oo maaragtay up to 9 months ama 11 months la geynayo oo ay soo joogayaan oo xoogaa la yar waxaynaya way jiraan. Laakiin if the case is serious, waxa weeye adulta loo gudbina, waa adult baa loo gudbinaa, especially if it's 16, casekan serious ah waa la gudbinayaa. Marka anigu I don't believe tough, waxaan la dhaho tough love oo maaragtay either do this ama do that or orod danayso iyo suuqa gal iyo orod shaqaysi iyo waxaas, I don't believe that. Waxa weeye inta aan ka dadaali karna ilmaha waa inaan ka dadaalo oo maaragtay melihi dee afka cunto ugu guro oo kan samee oo dharka u dhaqo melihi. It starts young runtii. Waxa weeye ilmaha by the time he's 14 haddaad tidhaahdo haddaan ku saxaya, haddaad tidhaahdo is difficult. Laakiin 7 markuu jiro haddaad saxdo khaladkiisa oo isku dayda inaad toostoosiso, waxa weeye then you already have the relationship weeyaan. Marka runtii meel baa waxaan ka akhriyay, nin baa wuxuu yidhi ciyaalku waa dhiiqo weeyaan, saad u maldhuuqdo ayay noqdaan dhiiqo. Maaragta marka xoogaa yar waagan yar ciyaalka dhiiqaan ku ciyaari jirnay, marka haddama waxbaanu ka samayn jirnay. Marka ilmuhu waa saas weeyaan, 7da sano ugu horeysa you have to spoil them, waa ciyaal meel kasta kan. Toddobada kalena xoogaa dee xoogaa you gotta from right to wrong, salaad kan qur-aankii xoogaa. And by the way, ilmahan jeelka imaanaya 90% waa wala xaafida qur'aan. So ilma 16 xaafida qur'aana haddana howlahan ku dhacaya oo serious case face garaynaya, that's what we're talking about. Ilmahan gabadha deeqaanta waxay tahay ilmo xunxun maaha, waa runteed, ilmo xun maaha, waa ilmo xogaa yar. Marnaad is odhan waalidkan waa lagu itixaamayaa, marnaad is odhan maaragtay ilmahan xogaa yar wuxuu yara baahnaa, yar jacayl buu u baahnaa, attention buu u baahnaa, attentionka markuu waayo meelo kale ka raadiya is odhanayso. Marka waxba fartan yaan isku fiifiiqina, aabbaha maqan iyo kan yaan la odhanina, waxaa ila quman.
Ruux kasta ilmahaaga bal inaad si intentional ah inaad hoos isugu fiiriso ood waxyaalahan extracurricular meelaha waxyaalaha kaleed ku jirto iyo heblaatan iyo kan in laiska daayo. Waqti badan baynu haysanaa, waqtiga dib loogu soo laabto.
Su-aal yaraan rabin inaan ku weydiiyo, adoo mahadsan, wax badan baana la wadaagtay, khayr Allah ku siiyo. Xogta ma la heli karaa hadda tusaale oo kale State of Minnesota, iyadoo county county loo fiirinayo, inta ciyaal ee ama xiran ama systemka hadda ku jira, dadka xogtaas yani datada noocaas oo kale ma la heli karaa?
May, wixii adult may, wixii anybody oo under 18 oo juvenileka ku jira lama heli karo. Waa si private ahaan ay ula deal garayaan. Marka waxa weeye arrintaa public maaha, xitaa caseskooda public maaha ilaa oo la dhaho crimekaaga waa serious ama ruux baad dishay ama first degree intentional wax baad samaysay oo adultiga certified laga dhigan mooyaane, waxooda dhan waa private weeyaan. Marka Minnesota maxay ku fiican tahay? Ilmihii baa waxbuu samayn, wax serious uu samaynayaa, waxaa la odhan, "Oh, he's good at school, A plus student weeyaan, he's never been in trouble. Okay, xogaa yar, you do 6 months halkan programkan, and then you're going to be on probation for another 2 years. After that, haddaada weligaa Allahaada waxaan ku laabanin, waxaa get sealed, shaqada ma arkayso, background checka marka lagu sameeya lama arkayo. Laakiin hadduu if he does it again, weli waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Okay, and now you're going to do 2 years of this program." The third time uu sameeyo, waxa weeye waxaa laga dhigayaa they're going to treat you like an adult. Ilmuhu sidiisaba hadduu intii mar la xidho uu mar labaad ku soo laabto, waa la hubaa 75% inuu mar saddexaad ku soo laaban. Ilmuhu hadduu mar khalad galo, mar hadduu khalad galo, Ilaahay hadduu ka badbaadiyo uun mar laba kusoo laaban, he's good to go. Laakiin mar laba hadduu soo laabto, mar saddexaad soo laaban 75%.
Interesting.
Okay, waayo waa mahadsan tahay.
War niyow, war culamo saaxiib, su-aalaan qabaa hal mar macallinkan su-aal weydiina, raalli ahaada. Waa in salaamay asxaabta qaaliga dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow Adrisow, hal su-aalaan qabaa walaalkay oo insurance ku saabsan.
Haye, insurance waa laga badiyaaye, haye.
Maya, waa su-aal waxa waaye, waa bal inta ay dhaanto waxaa laga yaabaa inaad wax badan iga aqoontaa laga yaabaa. Niyow, 3 sano mar laga joogaa horta aan gaari dabada uga dhaca, ma fahanti?
Haye, topicgii oo dhan waa ka baxday, maxaan samaynaa, Warsamo?
Traffic violation baa gashay walaalo, wax yar noo kaada, markaan ka baxno baad arrintaa lagu jawaabi doona insha Allah. Dad looyara hoos fadhiyo, dadkaas insha Allah ku jawaabi doono.
Waa laba daqiiqa ma ii kaadi saxayo?
Professional. Haddii annaga ma kuu jawaabi karno arrintaas, dad professional hoos fadhiyo oo looyara dadkaas arrintaa u sheegana, ma iska sugta adigu?
Wallaahi.
Haye, bye.
Thank you.
Wax yar waxaan iga codsanaynaa, topic waa muhiim, topic xasaasiyaan ku jirnaa, bal intii aan iska yara wareysanayno oo nasiya, waa kusoo laabanayna insha Allah su-aalaha. Okay.
Idris, and wuxuu Abu Yaxya ka hadlay a lot of caruurta social mediaha ay iska maaragtay ugaarsadaan, waa run. In social media waa siduu sheegay, labadeena sheekeysanayna, hebeloo baan xamanaynaa, hebeloo baa warka loo geenaya, hebeloo baa xanaaqayo, waa lasii bumbuuninaa, waxyaalaha laisku duuduuba, aakhirkii waa laistooganaa. Wax macquul oo ma ahan annaka markaan fikirno dadkan waaweyn, but ayaka wax weyn bay la tahay. So mar walba waxaan dhahaa conflict resolution, markii dadka ismaagaan ama i kala xanaaqaan, sidee arrimahaas loo xaliyaa? Guriga walaalaheena Soomaaliyeed, anigoo keygu ka mid yahay, sidee baan markaan kala xanaaqno u xalinaa? Miyaan kala aamusnaa oo gufuurka miyaan isku taagnaa? Miyaan qaylinaa oo dee adduunka dhan rognaa? Miyaan isla fadhiisanaa si degan oo arrinta ma isla xalinaa? So again, howshan waa howl guri. Haddaan kulligeeni Soomaalideeni aan sheegno muslimnaan nahay oo Ilaah aan caabudno oo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam sunnadiisa i tahay inaan raacno, waa inaan Aan barano sida conflictka markuu uu buuq dhaco ama iska hor imaano sidaan oga hadli lahayn. I think a lot of the times markaan wiilasha iyo gabdhaha waraysto, markay gacan isla tagaan camal isla aadaan, aan weydiiyo: "Maxaa keena isdishiin? Maxaad u hadli weyseen?" Kelmadda is better than gacan, because gacan suspension iyo askar.
Walaa laakiin Topiga ciyaal baan ka hadlaynay, familiya.
Waa caruur dee, king, waa caruur, because markay isdilayaan, abo macaan, way isku xanaaqaan. Maxaa keenay inay isku xanaaqaan? Sideeba xalkaas loo xaliyaa? Because hadday meesha bugto la fiirinin, kingow, caruurta sidee buu hagaagayaan? Laba isku xanaaqo, how aan ka ilaalina xabadda in isla dhacaan? Waa inaan barno sida u hadlaan, waa inaan barno sida cadkooda u goosan karaan iyakoo jug isgaarsiinin. So I don't know, aniga fikradeyda waa taas. Idriiso, adiga maxay kula tahay iyo inta goobtii la saaran?
Ma waa runta, waa kugu raacsanahay. Yani hadda sheekada uu walaalkii noo sheegay Yaya, ilma hadda oo fiican oo suburbanka degan oo isku raadsaday through social media, bloggayga ma imaan karti, waa imaan karaa, kadibna meeshii shooting ka dhacay. That's very interesting weeyaan, iyo u baahan ma taqaannaa conflict resolution u baahan weeye sida lagu xallin karo. Marka I do agree with you on that. And it's very interesting. Dadka inta badan waxay u haystaan caruuro xunxun keliya in ma taqaannaa ay waxaan ku dhacayaan. Waxa laga hadlaya waxaa weeye cunugaaga fiican ee guriga jooga ee masaajidka tagay ee qur-aanka akhriya weeye waxa laga hadlayo. Ku socda.
Waxaan horta, Yaxya, waa mahadsan tahay, brother, haddaa maqlaysid. Waxaan u malay wuxuu ku jiraa call buu ku jiraa. Horta arrintan waa arrin u baahan, waa arrin soo marta leebelo badan. Marka arrintan waxaa looga bixi karaa oo keliya ayadoo la helo independent community oo non NGO ah, macnaha community aan dowladda waxba ka qaadan. Number one, in la helo parenting community oo Soomaalida ah, oo aabayaashii hooyooyinka dalaayad ay iskugu imaan karaan, isku xog wareegsan karaan. Markaana waxaa la helayaa resolutionka, because adduunka communityga markay gathering sameeyaan, iswareystaan, marka waxaa dhici karto in wax walba laga hortegi karo before intay ay sheekada xumaan. Waxaa kuu soo haray ciyaalka. Please, haddaa ay maqlaysaan waalidiin ah qolka meesha nagula jirtaan, bilfadlakum ciyaalkiina communication la yeesha. Ciyaalkiina markay iskuulka ka imaadaan wareysta. Ciyaalkiina everyday ay xaafadda yimaadaan waxaa looga baahan yahay in ay waxaa la dhahaa wixii ay sameeyeen maalintaas iyo wixii ay kala kulmeen iskuulka inaad wareysataan, little details. Cunug wuu soo ordayaa, boorsaduu tuurayaa, wuu iska seexanayaa ama qolkuu iska gelaya, game buu ciyaarayaa. Cunugan waa inaad heshaa xog. Saakuu kaa kalahay, wuxuu kuu soo laabtay labadii iyo barkii ilaa saddexdii, waa saacado badan wey. Waa inaad ka wareysaa cidduu saaxiibka leeyahay, wuu kuu sheegaa. Waxaa kuu soo haray stylekiisa. Cunuga inaad maqaamkiisa kor u qaado psychologically iyo morally waa number one. Waalidiinta ciyaalka maskaxda ka cuno oo aadka u canaanta u caaya, taasi child abuse weeye. Ilmaha markay gurigeeda kula joogaan inay baqaan maaha. Mo ilmaha aad baqin ku aad canaan iyo cagajugleyn iyo aad ku samaysid, banaanka markuu u baxo cunugii waxaa laga yaabaaba inay ciyaal kale ay dhibaateeyaan, oo baqdinta guriga kala baxayna oo banaankana dadka iska dhicin waayo. Marka make sure ciyaalkiinana la sheekaysataan. Ciyaalkiina moo aad la sheekaysataan waa moo aad xog badan ogaataan. Ciyaalkiina ka warhaya taleefanada isticmaal, deviceka isticmaalayaan, ayadana waa another problem weeye, because ciyaalku waxay ku jiraan social media ku jiraan. Ciyaalkiina waa inaa schedule u samaysataan, how long aad ku geli kartaa social media. Homeworkooda waana waqti siisaan.
Sheekada iyo relationshipka dhexdiina naga dhexeeya waa inaa waqti siisaan. Physically ilmahada waa in sportiska iyo waxyaaba u baahan yihiin ay helaan. Macnaha there's a lot of routes. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay dadkeenna in ay professionalism aanu annaga macnaha aanu isteegareyno oo dad professional aan helno ilaa A to Z. Marka arrintaa haddaan sameyno, kuwa hadda yaryar waa badbaadin karnaa, because communityga Hmong oo state Minnesota dad badanaa ka degan, ilaa dhowr boqol oo kunaa degan. Communityga Hmong dhibaatada haddaan soo marnay way soo mareen, laakiin maxay ka macnaha fiiri, they can be role model, role model bay noo noqon karaan. Communityga Hmong waa community runtii capitalka 40% ayagaa iska laba. Maga xaafado ay degan yihiin jiro gooni ah. They make their own real estate kaday samaysteen, iskuul u gaaray samaysteen, isbitaal u gaaray leeyihiin. Marka we have to community walba Maraykan degan waxay leeyihiin isbitaal u gooni ah, waxay leeyihiin iskuulo, waxay leeyihiin dad professional ah. Marka Hmong waa communityada most successful ama sida Minnesota. Dad billionaires laga helaa iyo millionaires. Marka I hope in dadkeenna kole dadka fiican way badan yihiin. Gabdhaha jaamacadaha ka baxo iyo dhalinyaradana waa in ay caawiyaan communitygooda. At least ifir Soomaali oo jaamacadaha ka baxa waa in la dhahaa 2 saac siiya dadkiina tutoring, free tutoring way u sameyn karaan ciyaarkooda, waxyaabo badan bay ka caawin karaan. Marka communityga waa inuu noqdaa mid isku xiran. Communityga waa inuu haysta awareness wax la dhaho. Communityga waa in ay dadkan iswareystaan. Marka I hope arrintan waa arrin rootska cause gareeyey la heli karo, waa arrin xal loo heli karo, waay ciyaalka hadda jooga la badbaadin karo. Haddii ay noqoto who cares iyo maxaa iga kale iyo ay noqoto, hadda ogow adigay ku qabsan kartaa berrito. Ciyaalkan maanta qabuuraha ku jiro familiyaha dhaleen, kuwa ciyaalka familiyada dhalay iyo adiga isku mid baa tihiin. Marka waa in aanu fiiro gaara oo dheer aan u yeelanaa carruurteena iyo qaabka aan u korsan lahayn. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Qofka ku xiga bal raalli ahaada, waa soo ka kooba si dadka u share gareeyaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum.